Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacaladeeda daafaheeda ka joogtaan ama aad kaga nooshiin. Waana Kaltuuna. YouTube channelka haddaa ku xidhantihiin, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Haddii aad ku cusubtihiinna, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta midnaba hanala dhaafinina, bellkana taabta saa u ogaataan marka walba oo aanu fiidiyoyada cusub soo gelino. Intiina hore ila joogtay, aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinaya, aadna waa idiin soo dhaweynayaa. Intiina igu cusubna, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya. Minanku waa minankiinii, channelku waa channelkiinii. Soo dhawaada dhammaantiinba, aadna waa idin wada salaamaya. Maanta waxaan idinoo sidaa yacni arrin in fara badan fara badan ummadda Soomaaliyeed ka guuxayay: burburka guurka. Maxaa keena? Maxaa furitaanka faraha badan la keenaa? Maxaa guurkii berigii horena u raagi jiray guurka imika taagana uu deg deg ugu burburaa? Dad baad arkaysaa dhalinyaro isguursaday oo kharash aad iyo aad u fara badan uu ka baxay oo haddana isku furaya muddo yar oo aad iyo aad u kooban, 2 wiig, 3 wiig, 3 bilood ayaad arkaysaa. Qaar baan arkay wiigga ugu horreeya ku kala yaacay oo haddana lacag aad iyo aad u fara badan oo madaxa gudiidayo ay ku baxday, haddana wiigga ugu horreeya ku kala boodayay. Maxaa keenay markaa burburka guurka deg dega ah? Guurarkii hore ee berigii horena ay u survive jireen oo in fara badan fara badan fara badan ay u joogi jireen. Runtii maskaxda bini aadanka haddaad ka shaqaysiisid, adigu aad maskaxdaada ka shaqaysid, anigu aan maskaxdayda ka shaqaysiiyo, guurkeenii berigii hore ama awoyaasheen ama aabayaasheen muxuu in fara badan fara badan uu jiri jiray, guurka maantana uu deg deg ugu dumaa? Runtii wax fara badan baa isbedelay, situationku waa isbedelay. Bini aadanka Ilaahay dee wuxuu lagu leeyahay sanad walba oo curta wuxuu la imanayaa waayihiisa ayuu la imanayaa. Marka inaad la jaanqaadid baa loo baahan yahay. Waayaha sanadada cusub ee imanaya ama curanaya ay la imaanayaan inaad laabta u dhigatid oo la jaanqaadid ayaa loo baahan yahay. Soomaali haddaynu nahay, waxaynu ku dhegannahay yacni 1970 kala guurguurka ayaynu ku dhegannahay. Ma doonayno inaynu la jaanqaadno waayaha iminka cusub. Inagoo tii hore ku dhegan ayaynu waayihii cusubna soo gelayna. Marka waxaynu doonaynaa inaynu isku dharbaaxno waayaha cusub iyo waayihii hore, inaynu isku dharbaaxno. Wax soconayana maaha. Ogow oo gabadha yar ee maanta joogtaa ma ay jirin 1970gii iyo 1960gii ma ay jirine, maanta ayay de waqtigeeda la qaadanaysaa. Waa qof cusub oo adduunka ku cusub oo iminka curata. Marka waxay u baahan tahay wacyigan maanta ay ku jirto iyo waayahan maanta ay ku jirto ya in mataqaanaa ay la jaanqaaday u baahan tahay. Inanka yare maanta doonaya inuu guursadaana muu jir jirin 1970gii, 1970gii muu jirin, waagaana waxba kama ogeyni. Kan maanta ayuu taagan yahay, doonaya inuu la jaanqaado. Marka Soomaalida waxbaa inaga khaldan. Waxay inaga khaldan ba waxay tahay, markaas waxaynu odhanaynaa 1970gii saa may jiri jirin, 1960gii saa may jiri jirin, caynkaas waan jirin, maxaa maanta keena? Waxaa maanta keena waxa weeyaan because adduunku uu isbedelaya. Maxay tahay, shalay toole wixii jiray ayaan maanta jirin, shalay toole cimiladii jirtay ayaan maanta jirin, shalay toole dabacadihii jiray ayaan maanta jirin. Wax kastaaba saas ayay isku bedelayaan. Marka waxa keena markaan anigu maskaxdayda aan isticmaalo, waxa keena burburka guurka imika taagan, waxa keena inaga oo Soomaaliya oo diidan inaynu la jaan qaadno waayaha cusub, la jaan qaadno, ku dhegan. Inamadeenii inta faraha badanle waxay saa ugu dhegan yihiin awowgay waxaasuu samayn jiray iyo aabahay waxaasuu samayn jiray iyo yacni dhaqan hore ama 1960gii ama 1970gii ama 1980gii lagu isticmaalaya ayuu saa ugu dhegan yahay. Uu leeyahay saasaa lahaan jiray, isagoo maanta taagan oo inan yara ama 20 jira ama 25 jira ama 30 jir ba ha ahaadee ayuu ku dhegan yahay. Kuma suurtagelayso. Wax kuu suurtagelaya ma aha. Waa inaad gabadha aad guursanaysid waqtigaa aad ku jirtid iyo waayaha aad ku jirtid aad ku tala gashaa sidai aa uga survive lahaydeen, uga bixi lahayd, gabadhaada aad u ixtiraami lahayd. Dhalinyarta adiga kula mid ahee adduunka dacaladeeda joogtaa wacyiga ay ku jirto iyo si guryahooda u safe gareeyaan ama ay guryahooda u dhaqdaan inaad indha indhaysid, eegtid ayaa loo baahanya marka ugu horreysa ah. Laakiin inagu iska soo indha tarna waxaasoo gabadh walbaaba waxa ay doonaysaa sida ayeeda loo dhaqi jiray, maxaad iigu dhaqi weyday? Inan walbaana oo yarna wuxuu doonaya sida awowga loo dhaqi jiray, maxaad iigu dhaqi weyday? Laakiin sida waayihii ayaan kuu saamaxaynin. Inta faraha badan videogan aan doonaya imika inaan idinla qaybsado in yaroo clip ah oo ka dhacay dooda ka dhacday Universal TV ee magaalada Hargeysa ayaa waxay tahay dood yacni aad iyo aad u qiimo badan. Dhammaantiina wada daawada, taga Universal TV ka daawada. Doodaas oo ah dooda in guurka laga hadlay, guurkii hore muxuu in fara badan u taagnaan jiray, guurka iminkana u dumaa. Inta faraha badan leh waxaa la sheegayaa gabadha maanta waxay rabtaa kharash, gabadha maanta waxay rabtaa makeup, gabadha maanta waxay rabtaa inay waxaa samayso, gabadha maanta waxay rabtaa inay saa samayso, sida ay dumarkii hore.
Dhexda u xidhan jireen oo gurigooda u joogi jireen oo aanay kharash ninkeeda weydiin jirin. Nin ka mid ah dooda ku jira, mid ka mid ah baa wuxuu yidhi, kuuli buu ahaan jiray nin aan garanaya ama yacni firaankiisa aabihiisa ayaa wuxuu ahaan jiray kuuli. Kuuliga lacagta uu kasoo shaqaysto ayuu heerkiisa ku dhaqi jiray. 11 carruurna guriga way joogtay. Haddana heerku saas ayay isku haysteen oo ku wada joogeen. Kolley waxay ila tahay, saan ku sheegayba, waayaha aad markaa ku jirtid kabahiisa inaad xirtid baa loo baahan yahay. Kuuli hadduu ahaan jiray oo isaga keliya uu heerka indho u ahaa, wax kastuu u keeno way ku khasban yihiin inay ku joogaan, way ku khasban yihiin inay ku noolaadaan, way ku khasban yihiin inay yacni respect gareeyaan familiguna saa ku wada joogo, because option kale ma haystaan ay ku kala dhaqaaqaan. Hadday heli lahayn option kale oo marka ay ku kala dhaqaaqaan ama ay heli lahaayeen yacni fursado kale u furan oo marka ay ku kala tagaan, way samayn lahayn. Laakiinse markaa ayada ah waxaan jirin option kale ay ku kala dhaqaaqaan baa jirin. Marka lacagta kuuliga odaygaas usoo shaqaynayo, 11-ka qofba inay guriga u fadhiyaan oo ay saa isu haystaan oo ay sugaan ayay ku khasbanayeen. Waana arrin aad iyo aad u culus runtii. Qof kaliya oo dibadda u baxaya oo kuuli kusoo shaqaynaya, 11 qof inay guriga u fadhiyaan oo sugaan oo inuu u keeno waxa mataqaana ay cuni lahaayeen, waa arrin aad iyo aad situation aad u adag. Situationka maanta ma lagu noolaan karaa? Arrintakiisa in lagu noolaan karayo hadda taa situationka 11-ka qof ninka kuuliga uga soo shaqayn jiray maanta ha ku nooleeyo, dee ma u malaynaya inuu lagu noolaanayo, because maanta qof walbaa fursad buu heli karaa. Qof kasta wuxuu heli karaa meel uu kasoo shaqaysto, qof kasta wuxuu heli karaa meel uu kasoo dhacsado xoolihiisa ayuu heli karaa. Waa waxaana ay 24-ka saac dhalinyartu u cararayso, u tahriibaysa, ee badaha isugu gurayso. Fursad bay raadinayaan ay naftooda ku maareeyaan bay raadinayaan. Marka taa haddii berigaa ay saa u fadhiyeen, maanta ma fadhiyayaan bay la tahay. Marka dooda ayaan doonaya hadda inaan si yaro dayba hadda in yaraan yaro wada daawano, kabacdina aynu ka falaqoono maxaa keenay dumista guurka imika, maxaa keenay in guurka hore uu taagnaado, dhisnaado.
Waad mahadsan tahay. Run ahaantii Soomaalidu waxay tidhahdaa laba caanodoon de isma weydo, laba caanodoon isma weydo. Waqti weliba xeeshiisiyo dee xeeladiisiyo hawl kasta oo dee dadka ku timaada hawshiisa ayay lahayd. Waqtigii anigu xasaasiga ahaa ee aan soo qaatay ee dhalinyaradii aan saaxiibka ahayn iyo anigaba noloshaydu dee aan bilaabaya ku salaysnayd, dee taleefon muu jirin. Waxaa xidhiirka ugu dheereynaya ee bulshada dhalinyaradaas xidhiirinaya waxay ahayd fariimaha waraaqaha. Waraaqa laysu qori jiray, waraaqahaas oo xasaasi oo dadkuna aanay waxbarasho toosa. Tusaale ahaan anigu haddii aan dee waxbarasho helay, inanka aan la sheekaysanayana uu waxbarasho helay, dee dadku waxbarashada kamay wada sinayn. Markaa dhalinyaradu wax dee taabudan oo waraaqdaas waxaan ku ay xasaasi ku tahay oo laga wada midaysay bay haydo, waraaqahaas baa laysu diri jiray.
Bal labiya
Waan kugu soo noqon doonaa Amaal. Waxaynu soo dhiibaynaa Muuna Faysal. Bal nooga waran dhalinyaradan dambe iyo bal shukaansigooda iyo guurkooda, iyo bal waxaa guurkooda u diiday inuu guulaysto taabo qaado ee marka ay is aroosaan maalmo kadib loo odhanayo dhalinyaradaas way kala tagtay. Bal noo waran.
Dadka waxaa jira iminka dhalinyarada labada qof ee isjecel, waxaa jira qof saddexeeya ah oo soo dhex gala. Ee berigii hore dadku may lahaan jirin, ama lamaanayaasha dee dadkii hore hooyooyinkeen may lahaan jirin dad saddexeeya amaan malinaya, amba hadday lahaadaan xataa wuu ku yara.
Markaa saddexeeya maxaad ka wadaa?
Saddexeeya waxaan ka wadaa dadka isku diraa jira. Waxaa jira dad faamiligooda oo kale oo isku diri kara, dad asxaabtiisa oo kale oo isku diri karaa jira. Marka anigu waxaan leeyahay dadkoo dhani micnaha ma wada xuma, dee yaa lasku wada qaadin jacaylkan iminkana horta anigu
Laakiin imika siduu u badan yahay dhalinyaradan dambe guurkooguma raago. Imika hooyadan waxay noo sheegtaa Amaal in guurkeedu raago, maasha Allah, guulaystay ilaa iyo ayay ay gaadhay. Maxaa kalifay baad isleedahay kan dambe?
Aan waxaa kalifay baan isleeyahay wallahi jacayl la'aan iyo ixtiraam la'aan.
Marka isku guursataan miya?
Sababtoo ah horta May, jacayl waan isku guursanaa, laakiinse saas kama wado. Dadka qaar jacayl bay isku guursadaan, dadka qaarna xiise isku guursadaan. Xiisuhu waxa weeyaan wax dhowr cisho ah. Waxaa dhici karta iminka inankii inuu inantii intuu ka helo ku dhahdo waan ku jecel, iyaduna jacayl lagu abuuro, deetana ay isguursadaan. Kadibna waxaa dhici karta inaan TikTokta isluulaysa inuu arkaday oo qurux badan oo inantii ka qurux badan. Inantii wuxuu guursanaya dhexdeeda taakatay oo qurux badan oo dee magarasa saa usoo carfaysa. Laba ciyaala markuu dhasho waxaa dhici karta inuu inantii ku nacabo danta dee, isagoon kharash gelinaynin, isagoon jacayl siinaynin, isagoon waqti la qaadanaynin oo asxaabtiisa waqti la qaadanaya, ayaa waxaa dhici karta in inantii dee inan kaloo ka qurux badan ba uu arko, saa darteed deetana uga tago.
Foolxumadana waxaad leedahay marka hore isagaa u sababay.
Dee waayo, muxuu ugu sababi waayey? Inantaa makeupka marsan baa ka quruxda badan, cadarka soo marsatay dhaweeya, inanka usoo raacaysa hadduu doontee. Berri markuu guursado kaa tago, Nin kale saa kugu rabaa ma jiraan baan anigu aaminsanahay.
Marka ma xiisaa mise waa jacayl?
Waa xiiso. Anu waxaan aaminsanahay Jacayl ma jiro sanadkan, laakiin se xiisa la isku guursada.
Marka jacaylba ma jiraba? Waay. Waa hagaag, waayahay. Alfanaan Cabdijabaar Alkhaliiji, waxaa lagugu tirinayaa inaad soo gaadhay guurkii hore. Laada guurkaa hore muxuu raandhiis u lahaa oo u raagi jiray, kan dambana uu iska yahay mid maalmo jira, siday Muna Faysalba sheegtoona jacaylba meesha oolin.
Waa Cabdijabaar.
Aaladahan waktigan shaqeeya xaadirka la joogana may oolin meesha.
Waay.
Inanta haddaa isku iskuultiin, weliba waxaa laga yaabaa waktiga kalaaska yar inaas aragtaan, gelinka dambe iyada daa hadalkeedba yani waxa ku jiraan gaadmo gaadmaa soo mataqaan, iyadoo daqiiq doonaysa ama iyadoo rudhi doonaysa ama iyadoo xalwo doonaysa, wuxuun baa dee gaadmaa jirta meesha.
Marka waxaa aragoodi baa qaliil ahaa.
Gaadmadii laftigeedi Ya.
Aragoodi baa qaliil ahaa.
Qaliilba ma xataa aragtidaad aragta xataa aan la hadlaynba.
Haye.
Haddaa waxbaa ku kontaroolayo de xishood iyo xishmadii baa jirtay, ma fahamtay? Dadku dee inta waa ka marka ilbaxnimo may jirin badan. Alright, fa haddaba mushkiladda meesha taalla ee waktigan xaadirkaa bedelay dadku waa ka badan yihiin, number one. Number two, waxay noqonaysaa aaladahan iminka soo gala casriga in qofkii yaraa ee dhalinyarada ahaa, wiili gabar ku doonama ha noqde, wax badan oo information badan aan markii hore heli jirin. Berigii hore de annaga waalidku baa noo sheekeyn jiray, ama guura kaaga sheekeeyo ama inta yare arooskaad arkaysa, xaafadda laisku aroos baa daawanaysa aad arkaysa, wax kale maad arkay. Laakiin iminka waa qeyr. Iminka intaas 2000 oo channel buu daawanaya oo aroos ah nooc loo samaynayo, 1000 jacayl baa inantii daawanaysaa, movie jacayl ay daawanaysa. Movie ma jirin ma beriga movie-ga la daawan jirayna qulubuu ahaa, inanta la tago shilin maanu saac waa la geli jiray. Waliba kaasina waa haddii wiigii ama bishii aad mar gasho haday imka. Laakiin muxuu haystaa dee? Internet bay inantii guriga ku haysataa, meelka ku haystaa, 2000 movie ku daawanay, reer dhan wada hadlin baan arkaa. Waxa weeyaan waxaan ka wadaa un dunidii hore.
Horta taas waa runtiisa. Waxaa jira horta iminka aaladahan iminka internetka wax kasta inuu fududeeyey oo dadkii ay in fara badan information fara badan ay ka helayaan. Wax kasta ood u baahatid, you can just Google it. Google baad gelaysaa, informationkaad u baahnayd oo dhan halkaasaad ka helaysaa. Marka beriga hore laga yaaba familigu inay guriga un waxay hooyada ay aabaha ku sheekeeyaan dadku ay qaadan jireen, ay maqli jireen. Iminkase laakiinse qofkii isagoo aan hooye aabatoona information ka qaadan, xitaa ilma yarara Google-ka gelayaan, wax alaale waxay u baahan yihiin bay Google garanayaan, halkaas ay informationkii buuxa keenayaan. Marka kaa mutacalinsan, kaa waaye aragsan, wax kasta wuu ogyahay, waxaad u sheegi kartaa ma jirto. Somehow it's good qofku inuu study sameeyo oo wax kastoo information uu doonayo isagu inuu u helo. Yacni aad bay u fiican tahay, xumaan iyo samaanba inaad halkaa ka heshid aad bay u fiican tahay, waayo qofkii ayay si dhisaysaa. Dadna sida khaldan ayay u isticmaalaanoo yacni si quraacan oo khaldan bay u isticmaalaan, dadna sida wanaagsan bay u isticmaalaan oo study bay ku sameeyaan. Waayo wixii xumaa ayaad baranaysaa, wixii xumaa iyo wixii wanaagsanaa ayaad kala arkaysaa, waxna wuxun yahay, waxna wuu wanaagsan yahay. Qof bini'aadan aad maskaxdaad ka shaqaysiinaysaa. Marka aaladahan internetka inta faraha badan lee afka lagu dhuftaan waxay ila tahay inay yihiin study halka ku yaalla ama jaamacad halka ku taalla oo aad ka baran kartid waxa wanaagsan iyo waxa xunba.
Maaha wadciguna wadcigii hore maaha, guurkuna guurkii hore maaha.
Waa hagaag. Amaal Maxamed Axmed baan siinaya. Amaal, maxaa keenay in dhallinyaradiina hadda joogta isfahmi waayaan? Miyaydan waktiga ay socoto haasaabuhu aydaan waqti dheer qaadan oo aad isku fahantaan oo aad meel wax isla dhigtaan?
Haddii aan isku dayo anigu sheekada la wada sheekaysto, inankii inantii markay ama ugu yaraan 6 months, sanad intaa ay wada sheekaystaan, nolosha marka dibadda la joogo laga sheekaystaa waa fake.
Okay, inantana waxay tiri nolosha marka dibadda la jooga inanka iyo inanta ay ku sheekaystaan waa fake. Taa waan wada ognahay, qof kasta oo bini aadana inuu intiisa wanaagsan soo hordhigo, intiisa mataqaanaa xunna u qariyo, ee gabadhuna inteeda wanaagsan ay soo dhigto, ninkuna intiisa xun u qariyo, oo labaduba labada qof yacni subasalaaxa intay iska dhigaan iyagoo wan wanaagsan, qof kastaaba intiisa wanaagsan soo bandhigayo, ay isguursadaan, hadhow way gurigooda tagaana, yacni intii xumayd ay soo baxdo, kana intiisa xumayd ay soo baxdo, dabeetana shoog halkaa ka dhaco. Gabadhiina indhaha kala qaaday, tiraado waxaan wadi qarinaysay, ninkiina indhaha u kala qado yiraana waxaan wadi qarinaysay imaad sheegin. Runtii bini aadamka o dhan baana taa mataqaanaa ay kaa siman inay intooda wanaagsan, intooda xun intay qariyaan, intooda wanaagsanna ay soo bandhigaan. Marka taas waa wada ogtiin dhammaantiin. Iltaa waa ka yar gudbaynaa inanta iyada ah. Waxaynu u gudbaynaa hooy. Okay.
Eedanaya weligeedba waa jirtay.
Waay.
Waxaa la odhan jiray gabadha Run been kusoo xerogelay, runna ku dhac.
Waay.
Been waad kusoo xerogelay, soo rag dhan badan baad kala soo dhex baxday. Waxaan hanti baan haystaa, maxay baan leeyahay, guryaal baa i daaqa, xoolaan haystaa, waad leedahay. Markaad laakiin aad runtii aad ku dhaqastiraa, dee mid Ilaahay kuu sikray mooyaane, qaar way qaataan sida maamada maanta hooyadee intaa leegay ayada taagan.
Marka waxaad leedahay dumar oo dhan been baa lagu soo
Waa lagu soo xerogeliyey, way dhacday.
Hadhow si runtu markaa ay ku imanaysaa.
Waxay runtii ku timiday mar hadduu ka dhex hantiyey baa rag fara badan uu nolosha la gadaamayey, raggii ha u jibin baa lahayd. Hooyadaasi waxay islahayd ama gabadhaad markaa uu Ilaahay kuu sikray, waxay taagnayd mar haddaad ninkan oori u noqotay ood xaas u noqotay ood ubad u hay, maanta aad joogto reerkaaga ku adkow. Sida la sheegay, oday 11 carruur dhalo oo kuuliyaa jira. Kuuligaa berigaas maanta waaba 70,000, 25,000 baa la qaadan jiray. Laga yaabaa inuu 25-kaaba kusoo koriyey ubadkooda. Uu haddana markii dambe Ilaahay hadduu dee waddanka u ballaariyeyna uu lacagta u badatayna ay jirto. Markaa gabadhu waxay ka xisaabtami jirtaa arsaaqadu waxay la socotaa waxa dhali karto ayay la socotaa bay lahayd. Buulo yar baa la wadageliyey, way nolosha kor u soo qaadisay, ninkii may canaananaynin, maalin walba noloshuu la degdamayo ayay heerkeyga Haa, waan leeyahay.
Adiga dirisoo reer maleed? Waay, maxay ku soo
Laba reer, weliba reer qura maaya, saddex reer baa leeyahay.
Ma saddex dumar?
Oo saddexda dumaraba ay aanu xaalado ku kala tagnay.
Waay, markaa joogaan imika?
Markaa Ma mid iila joogtaa ma jirta imika.
Waay.
Inay daawanayaanna way dhici kartaa.
Waay waay.
Waxa weeyaan nolosheeda Nabarkaas iguma oolin.
Waa hagaag. Waaya.
Guurkaygii koobaad gabadhii wanaagsaneeda qaaday anaa ku qaldamay ee aan helay. Nolosha mid ila garanaysa xataa macal imay weydiin jirin.
Lacag.
Imay weydiin jirin, wixii aan siiyey ee qaadatay mooyaane.
Waaya.
Laakiin markan dambe dee raggu way iska yar degdegaane, aan yar degdegin ayaan isiri bal yar labe labaadkii baan ku cimro qaatay. Oo odaybaa inankiisa ku yidhi reerka hore ha kaa xumaado, inuu suu waaya arkay inankiisu doonay. War inankaaga waa kasoo guursaday baa la yidhi, u ducee. Waxaan ugu duceeyey buu inuu reerkaa hore ka xudumo.
Runtii kaaga tegey.
Mikrofoonka igu dhig ku celi. Aye walaal, magacaaga iyo?
Asalaamu calaykum, ani Khaalid Xuseen baa la dhahdaa. Dhibaataa jirta horta, laba dhibaataa jira. Mid waxa weeye selectionkii ama doorashadii hablaha ayaa waxay ku tiirsantay ama dan ama ma garanaysaa marka hore.
Horta inankaa hore wuxuu yidhi saddex guri baa iga burburay. Gabadhaydii hore way wanaagsanayd, waan degdego, gabadh labaad baan guursaday, iminkana saddexdii midna gacanta kuma hayo. Gabadhayda hore wax kasta way iga ogolayd oo gabadh wanaagsan bay ahayd, laakiin se dejin baa maxay tahay qaatay ama shaydaan baa dee dhufsaday. Gabadhii markaa wuu ka degdegay, laba kaloo ka daba keenay, saddexdii midna maanta gacanta kuma hayo. Wuxuu yidhi oday waa igu yidhi, mise aabihii buu yidhi, saa hadalku igu soo dhaafayba, igu yidhi waxa lagu ducaystaa guurka hore hakaa dumo. Okay, guurka hore hakaa dumo sadu ay aragtid oo aad yani u aragtid guurka hore waxaad ku haysatay iyo guurarka dambe waxaad aad kasoo mari doontid, saan anigu filayo. Runtii waxaa fiican dood in laga qabto oo ay raggu iska waaniyaan guurka hore. Guurka hore markaad geshid inaad study samaysid, guurka labaad waxaad ka filaysid iyo wuxuu kusoo marinayo. Bini aadamka Ilaahay waxay ku kala duwan yihiin. Search adoo sameeya oo baadhitaan sameeya ayaad ku ogaan kartaa guurkanaad ku jirtaa iyo gabadhanaad qabtaa inay gabadh wanaagsan tahay iyo inaad nimco ku qabtid. Bini aadana Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey inaynu ku kala saarno qofka wanaagsan iyo qofka xun. Hadday gabadha hore aad qabtaa ay gabadh xun kugu tahay oo ay dab kugu tahay oo aad ololeysid, adaaba dareemi karaba. Laakiin hadday gabadh wanaagsan tahay oo ku wanaagsan, dabcan reason aad uga carartid oo aad mid kale u raadsatid ula labaysid meesha maba taalo. Marka waxa weeyaan ragga Soomaaliyeed intay gabadh wanaagsan helaan iyagoo og oo laabta ku haysta gabadhaas inay gabadh wanaagsan tahay, markay nimcaystaan ay fadhiistaan, ay gabadhii korba u eegi weydo, u shaqayso, wax kasta u qabatay, indhaha hoos uga dhigato, ayuus odhanaya haddana mid kaloo iyaduna saa indhaha hoos kaaga rogato, saasoo kale kugu shaqaysato doono oo labayso. Mafahantay? Marka ma wada helaysid laba qof oo bini aadan ah oo siday isku si ku ah. Yacni gabadha hore hadday indhaha hoos kaaga roganaysay, foorirtay, kaa soconaysay, kuu shaqaynaysay, afkaa aanay nuq kaaga odhanaynin, hadal aanay kugu soo celinaynin, shil lacagna aanay ku weydiin jirin, siric walba oo aad marisidna ay inshi kulahayd kugula noole, ha filanin inaad heshid gabadh labaad oo iyaduna situationka kugula noolaatay inaad heshid. Waxaad helaysaa gabadh labaad, hase ahaatee holac ku marisa, dab kugu shida.
Yaa kibridii gaas dabada kaaga qabato ku ololisa ayaad helaysaa. Marka runtii ka fiirso qofka wanaagsan aad hesho, waad garanaysaa, bini aadan baa tahay. Ilaahay caqliga wuxuu inaynu ku fakarno.
Wiilkii dee Dalabaadkii iyo wixii laga doonayay ayaa wax weyna, ma ha noqoto dhoof ama dan ha noqoto ama lacag ha noqoto. Marka baahiyahoodii ayaa badan oo xagga kalena haddaa laga eego baahiyihii, ma garanaysaa, caadiga ahayd markii aad gabadhii aad issukaansanayseen ayaa aada u weyn. Haday noqoto makeup noqoto oo ay noqoto dalabaadkeedii kale oo marka dee gabadhii hore intay iska soo fool dhaqatay iska soo bixi jirtay, gabadhan iyadii baaba dee investment u baahan oo hawl adag u baahan in la dhiso, in xagga hoose laga soo badan dhisay u baahan. Marka waxaa iska badan dalabaadkoodii iyo baahidoodii.
Marka taasaa keenaysa maadaama baahidooda dabooli kari weydeen inaad warqadooda siisaan oo gel horeba kala aad kala dhaqaajisaan miya?
May, ma keenayso arrintaas, laakiin waxaa keenaysa dee wixii sidii aad ma garanaysaay ay iska tahay wax aad hayso ay kula dhaqmaysa, wax xoog ku keentay inay kalarka ku qabsato wax lama. Waa mahadsantahay.
Amaal baynu siinaynaa markan.
Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka cajiibka ah ee runtii aan aada iyo aada ula dhacay. Fikrado fara badan oo kala duwan ayaa meesha ayada ah ku jira. Runtii aan aada u jeclay inaad booqataan oo soo daawatay Universal TV. Wax fara badan fara badan baa idinka soo mataqaanay kordhaya oo ka faa'iideysaan. Falqeynta aan ka bixiyeyna runtii waxaan aada iyo aada u jecelahay inaa ila qaadataan. Intiina aan ila qaadana kolley fikirka bini aadanka mar walba anigu waa soo dhaweeyaa, ama iga soo horjeed ama igu raac, labadiin labadaba waa soo dhaweynaya. Marka ay runtii inankan ugu dambeeyay de wuxuu sheegay makeup, inay gabadha iminka maanta taagan ay u baahan tahay investment fara badan in la geliyo because of makeup. Makeup is nothing. Rag baa dumarkooda waxay u dhigaan sariiro daaba hadday mataqaanaa afford garayn karaan ayay u dhigaan. Ninku wuxuu marka horeba u taagan yahay, u shaqaysanaya, u cararayaa inuu guri dhaqdo gabadhiisa iyo dee hooyadii dabcan hadday nooshahay inuu kafaagareeyo oo nolol farxad leh uu ku noolaysiiyo ayaan mataqaanaa hubaa. Marka nin raga haddaad tahay, gabadh aad guursatay inaad yacni wax yaroo fudud oo makeup iyo waxyaabo yaroo fudfudud oo nafteeda ay u baahan tahay inay isku qurxiso. Horaa loo yidhi dumar waa dumarku waa dameer la biday. Ay isku qurxiso, waa gabadhaadii kolleyba aday isu kaa qurxinaysaa. Inay raggii culays u arkaan gabadhu face bay u baahan tahay, makeup bay u baahan tahay. Dumarka hore intay fooldhaqdaan bay iska bixi jireen. Gabadh intay fooldhaqato iska baxdo waddada maraysa, I don't think so inaad sii hilaacaysid, sii eegaysid. Laakiin gabadh intay kharashii soo gelisay, soo maykaabaysato, isu soo hagaajisay oo isu soo cadraysay oo isu soo qurxisay, waddada hadday marto runtii dee waxa weeye sarjoogaad ka dhacaysa, ama koob shahaadaad haysato dhulku kaaga dhacay, ama indhahaagu kala tegay oo daba cararaysa. Iyo tu intay iska soo fooldhaqatay halkaa iska maraysaa kala laba yihiin. Marka gabadhaada hadday u baahan tahay investment inay isgeliso, isqurxiso, ishagaajiso, dabcan wax laga doodaa meesha malaha. Marka dooda makeupka iyo isqurxinta iyo dumarka waxa laga hadlaya waxaan arkaa yara raqiisnimaan u arkaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aadna dhammaantiin baa idin wada salaamaya. Siina sheergareeya, siina gudbiya, like-tana kusii badaya barnaamijka. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.